Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Waa ku soo noqda idinkiyo Ilaahay toona beenu sheegi maayo. Halkan aan siri wax ka soo iibso markii aan leefkii hore ka baxay, ishaaro dhan oo xidhan baan jiidhay anoo isla hadlaya anigu. Bayaadaan ku soo korayna iyo hablaha iyo ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeduna, hadduu Daarood yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Gabooye yahay iyo hadduu Majeerteen yahay iyo hadday boqortooyadii tahay iyo hadday Hawiye tahay, hablaha Soomaaliyeed ee lama taabtee. Waxaad haddaba ka sheekaysaa inamada difaacayow ee Heegow ee Muuse Biixi u shaqeeyow, qaranka, qaranka, qarankaa tidhaahdaa. Qarankaagu markaa ma qaranka hablaha ka adag baa? Ma qaranka sodohaa timaa jiidaa? Ma qaranka dumarka cashuurta ku siiye, adiga cashuurta ku siiye timaha jiidaa? Ma qaranka haweenka intuu qol la galo dabeetana toddoba nin oo askariya aa ku dilaysaan iyo gabadh? Haddaad Ilaahay dee garanayso oo dee Ilaahay garanayso oo aad nin tahay ood ka dhiidhihi karto wax xun, ood ka dhiidhihi karto diinta Ilaahay, ood ka dhiidhihi karto nebigoo la caayay, ood ka dhiidhihi karto diinta Ilaahay wax u tari karto, ood ka dhiidhihi karto sodoh la dhirbaaxay ka dhiidhihi karto, bal waxaa inantaa nabari iyadiyo hooyadeed ku yaalleen. Qarankaagu dabeetana ma intuu cashuurta qaato ayuu ay soo dirtaa? Ay ilaan askar maahe, waa ay. Waxaad ku difaacaysaa haddaba, telefoonka waan kuu soo qoray. Waxaad ku difaacaysaa haddaba sharcigadii sheegayso iyo qaynuunkadii sheegayso iyo qarankadii sheegayso iyo cashuurtaad qaadanayso intuba inay xaaraan tahay ood ehelunaar tahay ayaan ku tusayaa adigii ka difaacaba. Waan ku jiraa khadka, telefoonkuna wuu kuu furan yihi. Waxaan kuu sheegayaa haddaad qaynuun leeday, haddaad sharci leeday, haddayna been ahayn waxani, haddaanu qarankani been ahayn, haddayna koox Heegan la yidhaha ayna ku shaqaysanayn, haddayna fataaliin Garxajisa u shaqaysiyo, fataaliin Araba iyo fataaliin Sacad Muuse ah iyo fataaliin Samaroona iyo fataaliin Gabooye ah iyo fataaliin Somalilandna, haddayna u heshiinin hooyada iyo haweenka, ayna u heshiinin oo ayna waddada isku taagin, hadday gaajoodeen oo Muuse Bixi lacagtii ka rartay, uu qaranka lacagtii ka rartay, ma dabeetana ma Hodan Garaas iyo hablaha iyo kuwa buurta kale jacaan ku dilaysaa? Ma deeta cunaysaan? Ma hablaha cunaysaan? Ma hablaha intoo qol la gashaan baa cunaysaan? Ma hooyooyinka intoo qol la gashaan baa cunaysaan? Ilaahay iimaanka idinka qaadiyo, cudurka idinku silidi. Haddaad difaacaysa soo gal oo hooyadaa nintay inangumeediyo inangumeedku dhalay ee intuu sodohda iyo inanta intuu qolka la galay sidan ogahay u dilay ee u bureeyey ee ummadda wada arkaysay ee Ogaadeen ka xanaaqay ee Daarood ka xanaaqay ee Abayskuul ka xanaaqday ee Jigjigi ka xanaaqday ee Jabuuti ka xanaaqday ee Xamar ka xanaaqday ee Hargeysi ka xanaaqday, ka difaacayo halka soo gal. Ilma xaaraannimaa lagugu dhalay, annaga meherbaana lagu dhale. Ka difaacayo halka soo gal. Qaranka sheegaysa ee uraya ee Muuse lacagteedii urursaday ee uu Jabuuti geystay ee askarta gaajoonayso ay dabeetana dilayso, haddaad nin tahay oo nin rageed tahay u soo qabadee. Naag iyo toddoba nin baa dilay gabadha sodohdii. Rag bay la dhalatay, hadday ila hadlayiin, rag bay hooyadoo tahay, rag bay la dhaleen. Dee hablahani muwaadiniin bay ahaayeen. Hooyadood bay dhakhtar ku waday. Waxaa tiri gaadhiga baanki garee, waxay ku tiri waan baanki gareeyey, amarkaagii bay qaadatay. Ina yaroo kibirsan baa tahay baa tiri. Inanta yaroo kibirsan sidee bayna halkay ku kibirtay? Ma beriis aad leedii bay ku kibirtay? Ma beriis ay waad imaqlaysaaye? Waan kaa fogay anugu, raggii ku dili lahaana iil baan ku ogay, anna waan kaa fogay. Hadda ma garanaysaa? Leefkana waxa igu soo kalifo, igu soo celiyey waxa weeyaan, bal ninkan ina Soomaaliyeed aan la dhalanow ama hooyo Soomaaliyeed ayna dhalanow, qarankadii sheegayso, qarankadii sheegayso ee Jabuuti looga taliyo, ee naagta u taliso iyo ninka baajuunta baalkii la yidhahda ay u taliyaan, ee hablaha kufsanaya, ee haweenka dilaya, ee haweenka laynaya ayaa qarana. Dee bal qaranka ka soo sheekeeyo, soo gal haddaba, bal soo galo. Haddaad maxkamad leedahay, maxkamadaadu waa xaaraan oo Muusa iskale, sharcigaaguna waa xaaraan oo Muusa iskale iyo Heego. Heego iyo Muuse haddaad maqashana waa fataaliin ka wada kooban wasiiradoo dhan iyo jananka ciidanka iyo wuxuba, qabiil kastoo ay yihiin Muuse u shaqeeyaan, waa wada fataaliin. Kama saldhigga dhexa haysta iminka waa mid fataalo ka saldhigga dhexa haysta, saldhigga haystee hablaha lagu dilay, sodohdaa lagu dilayay, waa waxa weeyaan waa Heego, waa fataalo, waa nin Sacad Muuse, waa laysoo sheego, waan ogeyday.
Hadduu sharci garanayo, uu islaamnimo garanayo, uu muwaadinnimo garanayo, uu raganimo garanayo, uu dadnimo garanayo, ooy hooya dhashay, oonu ilmo xaaraan ahayn oo ilmo xalaal yahay, muxuu ugu soo qaban waayey toddobada nin ee dilay iyo gabadha dishay? Markaasaa nin raga ku arka anigu. Markaad sharciga marisee, qabiil Habar Awalina muu dilin, qabiil Habar Jeclinina muu dilin, qabiil Daaroodina kumuu soo duurin, qabiil Hawiyina kumuu soo duurin. Dowladdii weeyaanoo shaarkii dowladdu xidhnaa, shaarkii dowladda ayaa lagu dilay ina karas. Shaarkii dowladda ayaa iyadiyo hooyadeedba lagu dilay. Shaarkii dowladda intoo qol la gashaday baa budh iyo faadh iyo feeljirib iyo xidhla la dhacay. Haddaba garatay? Bal waxaad haddaba ii sheegtaa, qarankaad ii sheegaysaa makaasaa? Markaa ma qarankaad ii sheegaysaa makaasaa? Bal soo gal heegoy, hooyadaabaa nin dhashay, soo gal, bal soo gal dee haddaad ima xalaal tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku jirtaa abti, jiibadii waad saarantay iyadoo kacsan oo Arab iyo Garxajisba saaran yihiin baad saarantay iyo ummaddii Ilaahay.
Abti Hablahan abti, hablahan wejiga laga garaacayo ee inta askartu laynaysa sidii faqashtii ay wejiga ka garaacayaan.
Aad
Maxaad uga hadli laadina ummadda ugu sheegi weyday?
Faqashta caay, faqastu rag bay dili jirtay oo rag baynu isdili jirnay oo 30 nin oo Araba, 30 nin oo dowladdaa dili jiray, markaasay 25 Arabana dili jireen intuu raggu iska hor yimaadee. Faqastuma dumar bay dili jirtay.
Abti, waa ceebe de, waa sidani, waa maxay de, waa maxay fashilaada noocani, waa maxay askartan hablaha laynaysa ee timaha jiidaysa iyo hooyooyinkaas dhalay?
Dee waxa Dee waxa weeyaan Waxa weeyaan xukuumadda Muuse ee xaaraanta ah ee bilaa cadaaladda ah iyo fataaliinta u shaqeeya ee wasiirada ah iyo askarta u shaqaysa ee fataalada ah, haddii uu jananka u soo qabanayana waa cad raganimo uu inantaa loo xukumaya intaa, haddii kalena macaal dabagalaa fataala imankaan ku leenay wada fataalin weeye.
Ruuxu waa maxay?
Kuwa saldhigga dhexe haysta fataalin weeye. Ka imanka haysta saldhigga haysataa waa nin Sacad Muuse, waa laysoo sheego, waan garanaya, ma garatay?
Haye.
Kuwa qoriga saaranna waan aqaanaa Arab, kuwa qoriga saaranna ciidagalana waan aqaan, kuwa askartaana waan aqaan. Hadduu usoo qabanayo waa nasabnimo. Eegata, Habar Awalna kuma soo duurin, Habar Jeclena kumay soo duurin, Hawiyana abti kumuu soo duurin.
Ku soco.
Shaarkii ciidanka qaranka ayaa lagu dilay, qaranka sheegayaan fataaliinta ah, qaranka sheegayaan. Dabeeta inantu macashuur bay noqotay, hooyadani macashuur bay noqotay, rag bay sodohu ahaa, rag bay dhashay.
Waa maxay Wejigaaba laga garaacayaa, wejigaaba hablaha laga garaacayaa.
Hooyada maxaa lagu dilay markaa? Dabeedna wuxuu ii sheegaya Waxaad markaa ii sheegaysaa ad leedahay qaran baynu leenahay, qaran baynu leenahay, Somaliland baynu leenahay.
Diintuna ma ogola wejiga hablaha laga garaaco. Waar qaranna ma jireen, nagu kala kaxeeya de.
Ma jiro. Inagu kala kaxeeya meesha.
Qaranku waa maxay?
Hooyana qarankeedii wase. Soo gal haddaad soo gelayso difaacaysa, bal soo gal haddaad difaacayso muwaadiniinta waxa lagu dilaya, weliba dumarkii laga xishoon jiray ee Arab ka xishoon jiray ee Majeerteen ka xishoon jiray Ee Maxamed Siyaad Barre ka xishoon jiray, ee Qadaafi ka xishoon jiray, ee nin nasabi ka xishoon jiray ayaad intood la gashay hooye kashka caana ku leh ayaad bud la dhacaysaa.
War ceebtani waa maxay?
Markaasaad halkaa iyo halkaana ka feedhaysaa, markaasaad leedahay qaranka, qaranka, qaranka. Hooyadaa qarankeedii wasadaba annagaa kule.
Waar qaranna ma jiree.
May fahanti?
Waa maxay jaahiliintani? Waa maxay jaahiliintan meesha hogaaminaysaa?
Iminkana waxaanu kuu sheegaynaa haddaad nasabtay ood qaran, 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 qaran Somalilandna baad gurtaa. Qaran maahe, waxa weeyaan foosto gobolo isku timi, waxa weeyaan Tigrey isku yimi, waxa weeyaan nacdal isku timi, waxa weeyaan cadow isku yimi, waxa weeyaan cadow ay dhaanto dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waajibkeedana waan haystaa. Dowladda Maxamed Siyaad Barre hablamay dili jireen, rag Arabay leyn jirtay oo jabhada, rag arxajisa bay leyn jirtay oo jabhada oo dowladda duminaya. Rag bay leyn jiray oo rag baa isdili jiray. Raggana xabadda way geeyaan, xadhigga way geeyaan, feejiribka way geeyaan. 15 midh in laygu dhufto, nin Arab igu dhufto waan geeyaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahiya. 15 midh oo in laygu dhuftona waan geeyaa baan kuuri anigu. Laakiin ina Soomaaliyeed iyo ina reer Somalilantaad sheegaysaa midna ma geyday. Dee waxaad ku difaacaysa sodohda la dhirbaaxay iyo inanta qolka lala gelay la dilay. Halka ka soo hadal heegoy, xaaraanyay xaaraantu dhashay.
Waar xaaraan bay meesha ku fadhiyeen, xaaraanta xaaraantu dhashay naga kaxee, xaaraanta xaaraantu dhashay.
Aad iyo aad aad baan kuu salaamaya abti.
Hay abti, thank you very much.
Halo, salaamu calaykum.
Way kacsanta jiibadiyo, ka jawaab. Ma qaran baa jira mise qaran gaajooday baa jira?
Horta qaranku wuu jiraa, laakiin dee sifaha wax lagu gelaya dadka shicibka loo leynaya qaldan.
Waayi, shanta labada dumar ee isdhalay ee la yidhi gaariga baakin garay, ma dhegaysatay inanta?
Hawda garaysaa si wacan ma naqaano.
Waayahay, inantaasi ma cid bay dishay? Ma cid bay dishay? In loo soo qabto ma toddoba qof baa lagu dilaa laba dumar ah? Toddoba qof miyaa lagu dilaa laba dumar ah?
Horta Baabulahi, mid baan ka odhanayaa. Horta wixii sharciya waa sharci, wixii aan sharci ahayna waa sharci darro, wixii aan sharci darro ahayna waa sharci darro.
Kuma diiday, sharci baa yaalla sooma oo kaadi, sharci baa yaalla soo maaha?
Sharcigu isa dhigayso, wixii sharci daraa inantaa kula kaceen rag baa inantu ka dhalatay. Dowladduna haddii kasoo jawaabi weydo oo dadkii falkaa geystay lasoo qabo, maxkamadda lasoo istaajin waayo, dee rag iyo rabbi bay iska arkayaan, ma garanaysa?
Qodhay xeradaba koray ma tahay. Waxaan anigu ku qaboobayaa imika oo aan leefkaa ku daynayo, ku qaboobayaa oo aan cadaalad Somaliland, cadaalad baa ka jirta, dadnimaa ka jirta, karaamaa ka jirta. Xukuumadda Muuse waa nasab aan odhanayaa. Marka u soo xidhaan toddobadii, marka loo soo xidho toddobadii nin iyo naag iyo gabadhii dishay la socotay. Gabadha waxba odhan maayo, sharaf iyo karaamay iiga mudan tahay. Raggaa ileen diray, gabadhu sharaf iyo karaamay iiga mudan tahay. Layma dhigin, layma dhigin inaan wax ka sheego.
Baabulaayo, anuna arabaan hadalka lama gabado. Muuse Biixina waxa weeye horta ma sidii la mooday mise sida lagu hungoobay iyo dadka meeshuu keensaday ardayda waa
Waa nin iyo nin araba ma tahay inaad Muuse Bixi iga daaniyow, nin araba ma tahay.
Waa waan kugu garanaya, laakiin sharci darran ka hadlaya inantan lagula kacay dee ee hadalka iga sug.
Ku soco niyow, annagu qaran baynu samaysano na tiraa waa qarane, qaranka sheeg naagaa laynaya niyow.
Waar niyow, inanta rag iyo rabbi bay ka dhalatay, inantu geel cidla ka baxay maaha. Waar haddamay fahanti waxaa meesha taalla haddii loo soo qaban waayo oo sharciga la horkeeni waayo oo wixii inantaa gaf ee iyadu kula dadku ee waxa weeye lagu hayo amba ay dadka kula kaceen la tusi waayo oo caddayn la keeni waayo, proof baa adduunka kala baxdaa. Without proof dadku iskama socdaan, dadku xoola maaha.
Ku soco.
Geedka waa la beeraa, geedku wuxuu biyo helaa, geedku wuxuu baxaa markuu biyo helo. Haddii cadaaladdu ay biyo weydo way guraysaa.
Waa yahay.
Rag baa ishurayde.
Waa yahay. Su-aal baan inaadan ku weydiinaya: hadday maxakamadi jirto, haddii sharci booliska qabanayaa jiro, haddii shar toddobada nin ee askarta iyo inanta dishay, toddoba nin baa i dishay bay tiri, inantu been ma sheegayn. Inantani hablaha ayay la mid ahay, hablaha Soomaaliyeed bay la mid ahay, hablaha Somaliland bay la mid ahay, dumar bay isdili karaan, waaba la xidi karaa xitaa. Waa inan weriyada, ma weriyad baa sidaa loo dilaa? Ma inan kaloo aan weriyadba xitaa ahayn baa sidaa loo dilaa? Dumar gabar kaa baqanaysa, dumarkeennu iyo Ilaahay subxaana watacaala rag iyo dumar buu inaga dhiga. Ilaa iyo nebiyadii dumar baa dhalayey. Rag iyo dumar buu inaga dhiga. Dumarku wuxuu ninku iska xejiyey dee iskama xejiyaan. Anigu waan iska xeji, anigu imika nin dhanoo fadhiyo bartaasoo kale fadhiya waan oran karaa Ilaahay cadaabo, mid baan ku dhufan karaa, waan u dhasho ragnimadeedaan leeyahay, adna waad leedahay. Ninka raggi waa ka wax dilaa naf dhan oo halkaa maraysa, ninku waa ninka baas mariya dee, ilaa raggu markuu isdilayo soo naf dhan dili maysi.
Haddaba aan ku socday yarkaadin yaroo.
Ku soco waaye. Markaa waxaan ka waran, waxaan ima qaran baa mise waa urayso?
Anugu saddex mid baan inantaa waxaa lagula kacay ka odhanayaa.
Haye.
Qarannimada kuma jirto oo sheekh shaqsaxaqnimada kuma jirto oo soomaalinimada kuma jirto. Taafaraadaan raacinaya waxa weeye waxa intaa ka dambeeya haddii inantaa waxa inantaa lagu haysto amba inantaa raggii waxa u geystay sharciga la horkeeni waayo, gaaladu waxay tidhahdaa man to man, rag yar nin iyo nin baa is arkay niyow.
Qodhaa iyo xeradaba kuray inaad rabtaa wallaahi, inaad rabtaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku salaamaya ood nin Oo reecaliya tood nin isaaqatay nabadgeliniyo nasabnimadaasaa diidaya.
oo weliba reecalaya.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mubaariga waan taaganay suldaan, aadna waanu taaganay, miyaan fadhiistaa?
Fadhiisa inaad iro lifekii miyaad ka baxday? Lifekii inaad ku jirtaan moodayay.
Waan ku jiraa, maya, kama bixi maayaba, maanaa ka baxayaba ilaa Hoodo Garas iyo inanta iyo gabadha ay dumaashiga hooyadeed toddobada nin ay isku dileen askartii, ama toddobada lay xukumo ama toddobada nin la dilo oo aan maanta helo rag raggaa laaya, maanaa kama baxayaba. Maxaad ka leedahay inaade?
Liibaan Ibraahim Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa marka hore, adiga iyo dadka daawanaya ee kugu xidhan, inta xaqa iyo cadaaladda jecel, inta dulmiga necebna Allaha soo hadeeyo. Arrintaa dhacday iyo foolxumadaa dhacday ee labadaa habloodee isdhalay ku dhacay waa wax laga dhiidhiyo, waa wax laga xumaado, waa cadaalad darro, waxa weeyaan ceeb iyo cambaar ku taalla dhammaan Somaliland. Markii ugu horreysay ee hablo la faraxumeeye waxa weeye wax la yeeleeyo maaha.
Kuwii hore buurta kala jeexane ma arkaysa Nuux Ismaaciile iyaguna Somalilandta ka mid ahaa sidii askartu ay u dilaysay ee Xasan Dalab dhalay.
Waan la socday, waa waxyaabaha keenay in lagu dhiirado in mar walba hablaha cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba meel lagaga dhaco, dadkuna aanay ka diidiin.
buug lagu qoro
Habluhu waa hooyadiina dhashay.
Waa ooryaheennii, waa walaalaheen, waa kuwaynu dhallay. Iyaga haddii aan laga hormarin bulshada inta kale, weliba ragga aan laga hormarinna, cidhibteen cidhibteen raagi mayso. Waxaan anigu waa la xidhiidhay magaaladii ceelkii Hargeysa, waan ka daba tegay arrintan. Arrintii iminka gacantaa lagu hayaa. Ninka taliya ku-xigeenka ah ee ay Hoodo Garays ay sheegayso waa Cabdimadoobe. Ninkaasi waad garanaysaa, Liibaanow.
Cabdimadoobe ma ninkii Bahdaylow?
Nacam, waa isaga laftiisa ninka taliya ku-xigeenka war ka daaya lahaaye loo joojin waayey. Waa nin waxa weeyaan waa dhaliilan yaho, waa dhaliilaynaa, halkaagana waan u marinayaa cod dheer.
Nin fariida buu ahaa.
Cabdimadoobe wuxuu ku yahay madax, shacabkuu ku yahay. Wuxuu madax ku
Mushaharkana ka qaataa.
Yaa in adeer.
Mushaharkana shacabku qaataa, dirayskana dadkuu xidhaye. Labada lagu ag dilay, haddii ninkaa lagu ag dilay uu taliska haysto, uu nimankii u soo qaban waayo, Cabdimadoobow, labada xiniyood iska shar, qaran ma tiidi.
Caynkaa weeye, Liibaanow.
Iska shar labada xiniyood. Cabdimadoobe, waan ku garanayaa, nin Bahdeylo baqdana maan arag. Nin Bahdeylo Cabdilaahi Xere muu yeeli jirin, muu yeeli jirin. Haddaan kuu tiriyo raggii Bahdeylo, haddaan kuu tiriyo may yeeli jirin, cadaalad darre ma yeeli jirin.
Allah yarxamo. Allah ha u naxariisto. Allah ha u
Ina Sacad Muuse lagu wado iyo inan Araba iyo inan Soomaaliyeed iyo inan Mareexaan iyo hooyo Soomaaliyeedba, haddaanad Cabdimadoobow soo xidhin oo aad adigu saldhigga haysato oo nin Bahdaylaa noqotay, sharciga iyo qaynuunka noo mari meesha yaalee walwalaaqateen. Haddaad Ilaahaaga garanayso, haddii kalena aarjoog qaba, galabta qaba aarjoogo, naga tag, naga tago, dirayska tuur.
Liibaan, caynkaa weeye Baabullaahi.
Tuur dirayska.
In adeer, waxa weeyaan arrintaa foolxumadaa dhacday iyo waxaa ku dhacay hablaha, haddii xitaa ay hablahaasi qalad galeen mathalan, bal hadda eeg.
Eegata.
Waa dumar, waa in la taabto, iska daaya hadal xun in la yidhaahdo maaha. Ruux dumara ama dadkaas nabarrada ku yaalla Hooda Garays inanteenaas, qof waloo Soomaaliyeed iyo qof waloo muslimiba haddii uu arko wuu ka jidhidhcoonaya, waa ka muraara dilaacaya.
Daarood iyo Hawiye iyo Majeerteen iyo nimanka horta muraar dilacsani waaba ogaadeenkiiba, telefoon bayba igu wareeriyeenba. Way yaabeenba nimankaasi, waa niman dhaqanka yaqaan. Daarood oo dhan baa yaabay, Hawiye oo dhan baa yaabay. 300 oo qof oo Hawiya bay soo wacay, 300 oo Soomaaliya ay soo wacay, meel kasta waa layga soo wacay.
Inaadeer, waxa weeyaan muraara dilaac weeye. Qof waloo damiir leh oo dadnimo leh oo inuun diin leh, iska daaya gaalada aan diinta haysan ayaa ka damqanaysa waxaasoo kalena aanay agtooda ka dhici karin.
Waar soo naga joogna maaha, qaar surwaal gaaban oo xidhan baa joogno, baridu intaa leegto, kubku intaa leegto, isna uma eegi kartidi. Sawdiga jooga Yurub, sawdiga Yurub jooga, yaa la hadli kara gabadh?
Inaad Liibaanow, arrintaa dhacday, foolxumadaa dhacday, iminka ka hadhi mayno. Cabdimadoobe haddii uu habranayo, u habranayo meel kale, ballan waxaan ku qaadayaa oynu ku qaadaynaa inaan Cabdimadoobe shaar dambe oo bilays iyo sharaf dambe aanu hagoognaanayn.
Nin kastoo baqanaya oo ka baqanaya, de waxay ka baqanayaan haddayna meesha haysan oyna xiniyooda ku shaqaynayn oyna qaranka ka mid ahayn ay sheegayaan oo qaranku ilan cadaalad darro qaranka looma samaysanin, ma cadaalad darro inuu samaysanin hablaheena la feerfeero?
Maya, maya, ee
Dee haddaba miyay gaajoodeen? Miyay gaajoodeen hablaha? Habluma masaariif bay noqdeen? Miyay gaajooteen? Cabdimadoobow, miyaa gaajooteen dee?
Labadeennaa hablood ee isdhalay ee inaadeer dhibtu ku dhacday iyo inan waloo Soomaaliyeedba, Ilaahay wuxuu igu og yahay inaan isku si ugu hiilinayo oo aynu ugu hiilinayno.
Waan ku garanayaaye, ina Soomaaliyeed ta Muqdisho lagu dilana waanu ka hadalnaa, ta Garowe lagu dilana waanu ka hadalnaa, ta Jigjiga lagu dilana waanu ka hadalnaa, ta Jabuuti ninkeeda laga xidhayna waanu ka hadalnaayo. Wayna maqlaysaa.
Waa ku Oge.
Heego. Nin waabta anagu ma nihine, maanta gurigaygii bay soo gashay. Haddii tii hablahaygu ay wadana, adeerow, Qawdha Ducaala ay baray hablahayga in loo dagaalamo. Adeerow, Cabdigahayr baa ay baray in hablahayga loo dagaalamo. Adeerow, bahashi kolba meel bay taagantay. Adeerow, maanta xaafadaydii bay soo gashay. Adeerow, Ibraahim Koodbuur gurigiisii bay soo gashay. Markaasaad doonaysaa deedna mafataal baa noqdaa, waa idin kugu dilaa.
Maya.
Ii soo qaba toddobadii nin, Cabdimadoobow, toddobadii nin ii soo qaba. Dee nin de wadaagaabaa tee naagiyo naan ku dhalay. Toddobadii nin ii soo qabo.
Caynkaa wey.
Adaa askartaada garanaya, adigaa joogay meesha, qarankaad u shaqaysaa, Garxajis ma tihid, ciidagalana ma tihid, dowladdaad u shaqaysaa, sow dowladda uma shaqaysid? Sow saldhigaad haysatay inanta laguma dilin? Toddobadii nin ee dilay baan kaa doonaya iyo gabadhii dishadii. Maxaa baa intaas?
Maye, waad saxsantay Liibaano. Waxaanu leenahay Weliba Cabdimadoobe wuxuu u shaqaynayaa shacabka iyo degaanka iyo magaalada Hargeysa u shaqaynaya.
Sharcigana ii mari.
Uma shaqeeyo Muuse Biixi, uma shaqeeyo cid kale. Waxa uu sharaftu huwan yahay waa sharaftii ummadiisa. Haddii maanta halkaa
Maxaad u faraysaa? Maxaad u faraysaa?
Inta inaga dhegaysanaysa halkaasi ceelkii Hargeysa ku sugan ee ina maqlaysa, waxaanu leenahay Cabdimadoobow, raadkaagaanu ku taaganay. Haddii arrintaa aad arrintaa haddii aanu si cadaalada oo waxa weeye xaqa uu u soori waayo, is idhaahdo astur askarta geysatay oo uu inuun ama habrasho ama baqasho ama wax kale ay xidhayaan, wallaahi wuu waayayaa kursigiisa.
Adigu baana ciidanka Wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi leefkaanu soo gelayaa hadduu xeradaba haysto.
Waa magacii Ilaahay.
Eeg, maaha nin qabiila, sow shaar qaran ma xidhna. Cabdimadoobe.
Haahey.
Dee Bahdaylena ma aha, reer Guuleedna maaha, Yoonisna maaha, Dan wadaagana maaha, Dhamaxdii Daawudna maaha, dhamaxdii Siciid Garxajisna maaha, Garxajisna maaha, Arabna maaha.
Wacanka.
Wuxuu u shaqeeyaa xukuumadda Muuse, ma u shaqeeyaa?
Waa u shaqay. Weliba boliisku waa u adeegaha shacbiga.
Uu adeegaha sharciga ma yahay? Bal hadda eeg, ilaan gar baynu qaadinaaye.
Saaxiibka ugu koowaad ee shacbiga uu leeyahy waa inuu biliiska noqdaa. Cidda loo cawdaa waa iyaga. Iyagii loo cabanayay baa maanta waxay sameeyeen aynu ogsoonnahay, Liibaanow.
Waayahay.
Waa halkii ay labada hablood iyo saddexda hablood inanta nabarada qabtay warqadii ay u doonteen iyo kuwa lagu hiranayay iyagu ahaa, waxaasna way kala kulmeen. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo labada hablooda isdhalay, inanta hore dhaawaca hore qabtayna caafimaad uu dhammaantood siiyo.
Bal ha u dhintaan be. Ha u Boogadhayn, ha dhintaan, ha u boogadhayn. Bal dadkani anagu garan mayne. Maxaad faraysaa kan Dabagala la yidhaahdo ama kuwa jananada ah ama kuwa leeyihin dadka ummadda ka iibiyey qaranka, qaranka, qaranka? Inantan sharciga ha loo mariyo toddobada nin ee dilay. Arbalnimayo imtixaankan eega.
Liibaanow, in adeer General Dabagale waa nin waxa weeye shaqadiisa ka adag runtii intaan ka arkay. Waa nin waxa weeyaan mar walba sharcigu siduu yahay mara. Waxa aan General Dabagale ka doonaynaa ninkii ku-xigeenkiisa ahaa, maadaama ay gaadhsiisay oo siduu ka yeelay inantaa ay noo sheegtay aynu ka wada dheragsannahay, arrintaas inuu General Dabagale gacanta ku qabto oo uu waxa weeyaan ka howlgalo oo sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo aaminaadii ka dhaxaysay shacabka iyo boliiska uu soo nooleeyo.
Uu soo nooleeyo.
Dhaawaca gaadhay aaminkii u dhexeeyey bulshadana iyo boliiskana uu dib uu u ribeergareeyo, u cusboonaysiiyo.
Laga dhayo.
Haddii kale boliiska iyo shacabku waxay isu noqonayaan cadow.
Aad iyo aad.
Boliiskuna uu joogi maayo haddii uu
Kuwa idin qarxinaya shacabka waa imanayaan. Kuwa qarxinaya soo raaca markaa, dabeedna saldhig walba qarxiya ku dhaha dabadda. Saasay noqonaysaa haddaad u soo qaban weydo janankii ciidankaa tahay. Inan hore oo aad nin horeba usoo qabatay anigu waan daawanayay. Qofka intiisa waa la siiyaa. Dabagale mid horuu xilka qaadayba waan ogaa. Toddobadaa nin xilka nooga qaad, inantaana sharcigeeda iyo nabarada ku yaala noo dhay. Hadda ma garanaysaa? Waa cad raganimo aanu garanno, waana xaal rag. Adduunkana wax kastaa way ka dhacaan. Hadda eeg.
Waa caynkaa.
Laakiinse haddii la duusiyo Dabagalow yeeli mayno, Cabdimadowna yeeli mayno, Muusewna yeeli mayno, in nin kale ku jirana yeeli mayno ama.
Liibaanow, caynkaa weeye in adeer. Waxaa kaloo meesha jirta sharafta iyo karaamada maanta aynu difaacaynaa ma aha ta hablaheenoo qure, waa ta boliiska qaranka Somaliland baynu leenahay.
Miyow bilays qaranna garan maaye, meesha waa lagu jabayo, bilaysna garan maaye. Waxaanu difaacaynaa hablaha Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayaynu difaacaynaa, booliskana sharaftiisaynu eegaynaa dii.
In adeer, waa runtaa. General Dabagale arrintan isagaa u qoolanaanaya sidii uu ka yeelo, because arrintani arrin la dhayalsan kara maaha. Wadda halaq mareen bay noqonaysaa. Iska daa hablo oo rag, in qof nina sidaa loo galo oo qof shacaba sidaa loo galaa Xaaraan weeye.
Oo maxbuusa.
Waa wixii lagu dumay, waa lagu jabaa.
Oo maxbuus.
Dabagalana haddii aanu arrintaa cadaalad ka samayn isaga iyo madaxda kale, wallaahi iyagay dambarsan doontaa.
Aad baan kuu salaamayaa, gudoomiye.
Sharcigana gacantaa lagu qaadanayaayo dee waxa weeyaan cidna ixtiraami mayso haddii boliisku ixtiraami waayo.
Aad iyo aad.
Marka aad baan kuu salaamaya, halkaa ka wad halganka iyo
Aad baan kuu salaamayaa inaade ummadda iyo haweenkaan inagu halgamaynaaye. Naagayow naagu dhalay dumarka timaa jiidaya, naagayow naagu dhalay dumarka keeshariga jiidaya, naagayow naagu dhalay googorada ka dhammaanlay. Waa ku salaamayaa inaade.
Allah yasalimak inaadeer, aad baan kuu salaam.
Ninkaaga dhan ee diriis xidhan ee nin raga raga sheeganaya ee inan haddaad xiitaa, hadday xiitaa dembi gashay, uu qofku dembi galay, meel baa lagu xidhaa dee. Dabeetana waxaa lala sugaa sharcigeeda. Waan dhirbaaxayaa, waxaan la gelayaa qol, markaasaan bur la dhacayaa, hooyada baad la dhacaysaaye, bal waa meeshaad qabataa. Raadkiina noo soo gel. Cabdimadoobana garanay, waa inankayagii, waanu u tegi, waanu u dhici, waanu u daadan. Askarta magacooda sheeg baan odhan, waanu haynaa wixiiba. Adduunku meel buu wada fadhiyaa. Bal adigu ina Ibraahim Yarana noqo oo meel qabo. Dabagalana waxaanu leenahay sharciga iyo qaynuunka noo mari dee. Intaan kamaba weynini waxa la walwaaqday. Ilaahay tan wuu duminaya, anigaa ogey. Ilaahay tan wuu duminaya, anigaa og. Ilaahay waan ogayo, cudur buu idinku salidayaa miqidhirka idinka wada gala. Waa saraakiisha, waa ciidamada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa boqortooyo.
Gudoomiye, waa ku salaamaya.
Miyaad waxaan oo kale miyaad weligaa ayaa Allaha aragtay inan iyo hooyadeed? Qaar hore ayay timaa jiidjiidayeen, qaar hore ayay leynayeen. Inan layiri gaadhiga baarkeeda horta ma dhegaysato, ma daawatay waxa?
Inaadeer, waa dhegaystay. Social media haysatay maanta waxaanay male. Mar haddii Hoodo Gareed loogu hanjabay, lagu dilay ceelkii Hargeysa, waa meeshii ugu dambaysay, waa bilaa dhaqan. Waxaan waa in si degdega looga jawaabo, si degdega waa inay dib uga jawaabtaa dad gabadha wax gaarsiiyey.
Maxaad odhanaysaa jananka ciidanka? Bal haddee qaar baa qaran yaroo beena caabuda, qaar baa qaran yaroo fataala caabuda, qaar baa qaran yaroo beena caabuda. Inantan sharciga ma noo marinaysaa? Toddobada nin ee dilay ma noo soo dilaysaa? Inanta dooni mayna, inanta naga reebo, naag iyo naag bay haayeen. Toddobada nin ma noo soo xidhaysaa? Dabagalow, maxaad leedahay ninkaa?
Waa say tahay. Dabagale waxa looga fadhiya caawa inta qoraxdu dhicin inuu toddobada nin kusoo xiro gabadha, eeyan ahayn in lagu kala guuro meeshaas waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshii
Aad iyo aad. Nin walooba haddaba.
Mar haddii gabdhihii saas iyo aan laga xisooneyn, dee maxaa loo fadhiyaa meesha? Maxaa looga xishoonaya? Maxaa xigi doona marka oo la saa ku geeyo meesha doonta ma jirto ninko.
Aad aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aad baad u mahadsantay guddoomiye. Waa boqortooyadii hablaha ilaalin jirtay weeyaan. Waa nin reer Puntland, wuu yaabayeyba. Qaar horeanu la yaabanayn buu ku yidhi oo Puntland lagu kufsaday baanu la yaabanay intuu Dana yimi. Annaguna waxaanu la yaabanay intuu Muuse yimi. Yaa marna waxaan hablaha u timaa jiijiidaya, Xasan Dalab hablihiisa jiijiidaya, marna Hodan Garas dhirbaaxaya dilaya. Haddaydaan imanka naga soo qaban bilaysow, Ilaahay waxaan idiin beriyey, Ilaahay waxaan idiin beriyey, cudurka karooni booliska iyo Muuse ha kaga bilaabay iyo xukuumadda de heego. Dama hadal baa tani waa tii laga dagaalami jiray. Salaamu calaykum. Soo gal halkan oo haddaad difaacayso, bal waxaad ku difaacayso. Waxaan kaa doonayaa baan kuule anigu, waxaan kaa doonayaa sharciga iyo qaynuunka ha la mariya. Aad sheegayso sharciga iyo qaynuunka fataaniintu ha mariyaan dee, ha mariyaan. Toddobada nin ha loo soo xidho, toddobada nin ha loo soo xidho. Intaasi maceebba, maceebba dee, maceebba. Ila leef baan ka hadlayaa, dad fara badan baa i daawanaya. Waan ku jiraa jiibadaydii, way kacsan tahay. Bilaahi tollaahi baan ku uri, Suldaan Maxamed baa saaranba maanta, Allah naxariistee. Suldaankii baaba saaran oo cadhaysanba. Haddama garatay? Ilaahay jannadii firdawsaa geeyey. Meel aanu marayaba isma oga. Haddama garatay? Mid aakhire tegey iyo mid ifka jooga oo Majeerteena iyo mid Majeerteena iyo mid Dhulbahantaa iyo mid Ogaadeena iyo mid Ciisaa iyo mid gobonnimolihi iyo mid Mareexaaniba wuu ka gubtay dee arrintan, iyo mid Isaaqoo dee dhiig lihiba. Waxa weeye waxaanu kaa doonaynaa toddobada nina inantayda dilay ee sodohdayada dilay ee labada hablood isdhalay dilay ayaanu kaa doonaynaa dee. Muuse Biixow, aaminaa kugu qorana, waadna dhegaysanaysaay. Haddii kalood fataalnimadan askartaada ku wadatana, Ilaahay cudurka koroonaha idinku rido, Ilaahayna rag ha kiciyo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Inaadana waad saaran tahay, maxaad ka leedahay inantaa iyo hooyadeedaasaa loo dilay?
Dee waxaan ka leeyahay meeshan horta wax sharaf la yidhaahdo ma taalo, wax dowlad la yidhaahdaa ma taalo, ixtiraam la yidhaahdo Dumarkiiyo hooyooyinka iyo walaal.
wax qaran la yidhaha miyuu jira? Wax qaran la yidhaha ma jiro, ku soco.
Ma jiro, ma jiro niyow, qaran wax la yidhahdaa ma jiro wallaahi. Waxay gaadhay xilligii gacan iyo gacan waxaan kula sula tegi jiray.
Waayahay.
Waxa weeyaan maanta meeshan waa beelo beelo walaal. Waxba shaadhkan inan yaroo dib jiro oo suuqaa joogo oo cabursan oo balaayo laga buuxiyo oo ula boocaa ku tiicaya shaadh loo soo geliyey qaran lama odhan karo.
Haye, maxaad faraysaa markaa kuwii la dhashay inantan hadday beele beele tahay?
Waxaan farayaa inamada yaryar magacyadoodii waa tiyagoo saddexaad ay afkeeda ka sheegayso, waa la garanaya. Hargeysana waa laisla joogaa, dabanacas in dhafoorka lagala eegto weeyaan.
Qodhaa iyo xeradaaba kuray.
Wallaahi baan ku dhaartay haddaan runta la istaabsin inaan waxaan ku indhaha loo soo
Qoodhaa iyo xeradaaba kuray. Waxaan u baahanahay 12 nin oo lixil oo kale ah, 12 nin oo Ibraahim Koodbuur oo kale ah, 12 nin oo Maxamed Moog oo kale ah, 12 nin oo waxaan u baahanay in Cabdilaahi Xer oo kale ah, 12 nin baan u baahanay oo in 30 oo kale ah, 12 nin baan u baahanay oo in Cabdilaahi Cali Weerara ku soco.
Way joogaan. Waxa aad sheegayso kuwo ka daranoo Huud iyo hangaalqaba baa jooga ee odayaalbaa hortaagan nabad iyo balaayo aan la garanayn ka sheekaynaya geesaha la istaro. Waa maxay gudnimada maanta?
Odayaashu markaa Odayaashu markaa ma hablaha iyagoo la dilayaabay ayay joojinayaan odayaasha laftooda taa jiidhaan.
Wa iyaga ha lagu horeysiyo. Waar iyaga ha lagu horeysiiyo, iyaga ha lagu horeysiiyo.
Iyaga baa la jiido fataaliin weeyaan soo qaadanaysa lacage. Waa ceeb.
Iyaga ha lagu horeysiiyo baabula.
Waa ceeb naaska inantiina marka la taabto, waa ceeb, waa ceeb keeshadiga inantiina marka la taabto ceeb weeyi.
Maxay tahay? Maxay ta walaa?
Maxaa ku haray?
Gudnimaha dheg horta ma Maya, hablahan waaba la daba dhigta.
Ma qaran baa waxaas? Qaran baa taabtaye.
Baabulahi baan sheegaya.
Qolana may taaban, qariibin muu taaban, sooshaal qaran muu xidhnayn, sooshaal qaranku muu dilayn. Ha la dilo toddobada ninba, waa la yeeli waayey. Ha la soo xidha dee toddobada nin, waa la yeeli waayey.
Wallaahi. Wallaahi.
Sharciga maluuqatay dee ha loo dhigo. Bal waxaa dadkan eega idinku, bal laga garbaxdee. Halkanaad soo daawanaysaa hooyadaa heegadeedii wase waadna daawanaysaa.
Iyadoo ka dhacda. Wallahi iyadoo ka dhacda mooyaane, wallahi inaanay si kale aan xumaha loo joojinin, gudnimadan si kale looma joojinayo, iyadoo ka dhacda mooyaane, sii kulleen la istaabsiiyo mooyaane.
Haye. Aad iyo aad.
Waa la garanayaa.
Wallahi baddu buurtaa jiidhe, baddu buurtaa jiidhe hooyadaa nabadeeda.
Ajidaan isla rogmado.
Ha, bal inantan toddobada nin usoo qabo, waa sharci, waa gobonimo, waan ku qancaa. In adeerkeed baan adeer baan waa inanta aabbaheed ninkii badbaadiyey buu ahaa, aabbaheed ninkii badbaadiyey buu ahaa iyadoo lay dilayo.
Anaa kun jeer la xidha, anaa kun jeer la xidha, anigaa kun jeer la xidho. Gebigooduba askarta waa mooryaan, wixii reer Xamarka odhan jireen gebigooda waa saasay kugu soo haliilay maya.
Hadday gaajoodeen ma Dee Muuse lacagtiinii cunay dhe, Muuse lacagtiinii cunay.
Waa wax dibjira. Dibjir weeyaan.
Jabuuti bay taallaa lacagtiinii, cashuurtii ummaddu Jabuuti bay taallaa. Ismaaciil Cumar Geelaa loo geeyey, bankigiisaa lagu shubay. Hablahaygu markaa ma waxay noqdeen banki? Hablahaygu ma lacag bay noqdeen? Hablahaygu ma qaad bay noqdeen?
Waar Magaceeda Baabulahi baa sheegaya, magaceeday u quuri waayeen, magaceeda iyo dhabankeeday ka dhimaneen u quuri waayeen. Waxa jitimaha iyo markiisaa loo rifayey. War waa hooda gareys ba isku lahaayeen.
Dee waa run, waxaaba ku yidhi ina yaroo kibirsan baa tahay.
Way u quuri waayeen.
Ina yaroo kibirsan hadday tahay, marduufyadii baa u xoreeyey halkan, laba luqun baa u xoreeyey halkan, Ibraahim Koodbuur baa u xoreeyey halkan, in Khadar Teetana u xoreeyey halkan, saddexaad baa u xoreysay, Koodbuur baa u xoreeyey.
Waar kibirka awowgeed awowgeed baa uga tegey.
Xaggee joogtay? Laayo wadnaan ku ag joogina naagee naag ku dhashay.
Kibirka kibirka kibirkan iyo magacan baa Awowgeed baa uga tegey, awowgeed baa uga tegay, waa dhaxal ay leedahay dee kibirkan iyo magaca iyo dhabankan ay leedahay.
Ilaahana soo taariibiye. Awowgeed Awoogeed ba dadku mastaafurin jiray.
Xagee lagu makhluuqa?
Ninkii ugu horreeyey ninka mustaafiriye Hargeysa Khaliif buu haayo, nin guyoobaa buu ahaa. Waxaa la iska jarayaa baan ognay annagu, waxaa la iska jarayaa baan ognay.
Maanta Maanta waxba magacyaashii hore magaranaysaa raggii dee nafta lahaa iyo inaan hoos fadhiisan magacyadoodii iyo dhirtaan ku hoos aasnaayna. Waxa weeyaan maanta ha la noqdo baan ku yidhi, daad lasoo daayey ha la isku fasaho walaa.
Aad baan kuu salaam. Aad baan kuu salaamaya.
Nabadna dooni mayno, dowladna dooni mayno aye.
Ma rabno.
Ma rabno hooyada was.
Ma rabno haddaan sharci ahayn. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Boolis baa tahay, inan baad qabatay, toddoba nin baa ku disheen, dirays baad xidhnayd, qaran baad sheeganaysaa. Maxaad inanta iyo hooyadeed ku disheen? Bal u sheega dadweynaha, bal soo galoo dadweynaha u sheeg maxaad inanta hawada casaanaysee. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Baabulahi, waan ku salaamay.
Dowladdan mooyaane dowladdii Siiraanye hablaha lama dili jirin, hablaha lama xidi jirin, hablaha timaa lama jiijiidi jirin, hablaha buug laguma qori jirin. Waa inta xukuumaddana timi dhaqan xumayska xaggay ka keeneen waxani?
Horta baaba, marka hore waan ku salaamayaa. Waa waxaas dhacaya, waxa soo socda ee ka daranna waynu ogaan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Meeshan horta marar badan waa kuu sheegay baaba, wax dowlad la yidhaha ma jiro.
Ma jirto.
Nimanka askartu waa dibjirin weeye, waa nimankii fakinka joogi jiray oo shaar loo wada xidhay, kulligood waa wada garac, waa wixii dadkii hore fakinka ku wada dhashay weeye. Meesha ninka saldhiga haysta waa nin Jibraa Bokora.
Waa nin shan ciyaala leh, xaafadiisa iyo gurigiisoo dhan waa la garanayaa. Magaciisoo saddexan baa kuu sheegayaa, Daca waa la idhaa, waa nin la yaqaano, dadkoo dhan way yaqaanaan. Shantan kale inanta gacanta u qaadayna nin walba magaciisa iyo qabiilkiisa iyo wixiisa waa la hayaa. Telefoon lambarkooda kulli waa la wada helay. Meeshan waxaa lagu wada fadhiyaa salli baa lagu wada fadhiyaa, ama derajo ha loo xidho ama xidig ha loo xidho, waa la isyaqaanaa. Toonkaa xabad madaxa la iskaga dhufan doonaa. Meeshanu maaha meel lagu kala baxayo. Kaa meesha haystaa hadduu adyadda joojo waayo, inantiisa dhakhtarka horteeda lagu dilaya, inantiisa uu dhalay baa dhakhtarka horteeda lagu dilaya. Meesha waynu ognay baabow, wax maamul laydhaa kama jiro. Qabiil baynu hayn qoryaha isku geeyey. Haddii la is ixtiraami waayo oo la kala leexan waayo, waxay tegi doontaa in harka cad guryaha la iskugu galo, baas la ismariyo. Yaa ka xigay in qori la qaato Maansuur 40-ka odaya fadhiyo baas la mariyo? Yaa ilaalinaya in Ilaahay hayn baabo? Adaa kuu sheegaya.
Dee cidna baa kuuri.
Yaa ilaalinaya Muuse Biixi tala walaashii qaba ee madaarka timaado subax walba ee soo kalahda in afka loo galo, xabad lagaga dhufto laabtiyo madaxa?
Iyo ina kuwa abtiga u yahayba.
Iyo ina ku abtiga u yahayba yaa ilaalinaya?
Dowladi ma jirto. Eeg, su'aalaa ku weydiiya, Mawlid.
Waxa weeye Horta baabo, carabkuu kaaga dhici wax dowlad la yidhaha. Meesha dowlad wax la yidhaha ma jirto.
Waan kuu garanayaa.
Horena waan kuugu sheegay, marar badanna waan kuu sheegay. Waa ciyaalkii fakinka ku dhashay. Ciyaalkan maanta inanta la dagaalamay kulligood waanu wada naqaanaa. Nin quro aabbow male, ina Sahraam la yidhaha midna waxa la yidhaha ina Xaliimo, islaanta jaadka ku iibisa fakinkaa dhashay, kulli waa la wada garanayaa. Meeshan salli baa la iskugu wada fadhiyaa. Waa la iswada yaqaanaa, dadku waa iswada garanaya.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Inamada sow la garan maayo?
Nacam.
Halkanay ku wada jiraan, macaal bilayskaana daawanaya imika.
Sax.
Haddama garanaysaa?
Sax.
Haddii mushaharkoodii ka yaraado, lacagtoodii Jabuuti la geysto, Muuse rartay, ma hablaha Nuux Ismaaciil baa buurta timaa lagu jiidaya, iyo hablaha iyaga inta qol lagu xidho ayaa Hoodo Garas la dilaya iyo hooyadii?
May.
Maxaa idinka meel yaala markaa? Haddii meeshan waxaad tiri dowladi ma jirto, waxaad tiri sharci ma jiro, sow qof waliba inuu qabiilkiisu, qabiil waliba inuu hantidiisa ilaashado, in hablahooda ilaashado, gurigooda ilaashado, hablahooda ku dhinto, cirdigiisa ilaashado, sharaftiisa ilaashado, in naaska hablahooda ilaashado, in kufsiga hablahooda la kufsanayo ilaashado. Haddaan qaynuun iyo sharci aanu jirin, dee Siiraanya inigu dambaysay.
Waxa weeye baabulaahi, mid baan ku xusuusinayaa. Saldhiggaa maanta Hoodo lagu dilay wuxuu ahaa saldhiggii 2000 shirkii Carta markuu Suldaan Maxamed ka soo noqday, Allah ya raxme, saldhiggii markii mudaharaadku dhacay ee suldaanku ka soo degay madaarka, wuxuu ahaa saldhiggii aynu gubnay buu ahaa. Ee 2000 ninkii garanaya Saldhiggii la gubay buu ahaa, ayaanu dabka qabadsiinay.
Waa joogay.
Waxa weeye horta maanta inteeday ku sugtay, laakiin waa la iskaga daba iman doonaa.
Waa joogay.
Waa la garanayaa ninka Jibriil Abokor, waa la yaqaanaa halku ku qaylaa la yaqaanaa, makhaayadu fadhiistaa la yaqaanaa.
Kan maxaad ka leedahay? Kan maxaad ka leedahay imika?
Ama Dabagala ha hadlo, ama dabagala ha hadlo, ama dabageel ha hadlo, goordhow waxay iman doontaa un aasay. War meeshan guri walba qori baa yaala, guri walba 10 qori baa yaala.
Waa salaam.
Ma maanta inuu inaku isku dowladaynaynaa, baabow?
May, maxaad markaa faraysaa Hoodo dhalan?
Waxaan leeyahay
Inanteennii maxaad faraysaa iyo raggii la dhashay, ilaa Cabdilabalaqu baabadeer ahaa iyo Ibraahim Koodbuuro iyo Dheego, waad garanaysaa.
Waxaan leeyahay horta Hoodo Garays aabaheed wuxuu ahaa nin IDRkii ku dhintay howlgalkii lasoo galay buu ahaa. Adeerkeedna Ibraahim Koodbuur buu ahaa, adeerkeedna Lixluu ahaa. Labadaaniba waxay ku suntayen labadii dadkay la baxeen waxay ahaayeen dadka halkaa ka soo jeeda. Nin quroo Garxad iskumuu jirin ama Soomaaliyeed kale waxaa lala baxay waxa daacuunkii halkaa ka soo jeeda, ilkaa dhaadheer reerhoodahooday ahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, weli dunida rag baa ku nool, baabow. Waxaan kuu ballan qaadayaa oo kuu ballan qaadayaa ninkaasu saldhiggaa inaanu dib ugu soo noqon meydkiisoo yaalla mooyaane. Waa la yaqaanaa Axmed Daca waa la yidhaa, waa nin Jibra Bokora, waa nin dheer, waa nin ka dhaadheer.
Ma la hadashay?
Kulli waa la wada garanaya.
Ma la hadashay? Inta dhiiggale ma la hadashay? Inta raganimada le ma la hadashay? Inta cadaaladdarada diiday, inta hablaha la dhalatay?
Waa la hadlay. Tan iyo intaan kaa maqnaa waan la hadlay, khadka teleefonka ku jiray. Waa la yaqaanaa, askari walba bannaankuu soo baxaa, sigaar ku iibsadaa, kulli waa la wada garanaya. Waad arki doontaa haddii nolosha lagu gubi waayo. Wakaasee waxaa ka celiya ninka afka taagaya.
Aad baan kuu salaamaya. Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo.
Annakaa naqaane hooyadooda wasaane.
Aad iyo aad iyo aad. Nin waliba waa cadhaysan yihiin. Inantiinoo la dilay dee miyaad jecesha? Inantiinoo la dhirbaaxa miyaad jecesha? Sodohdaa la dhirbaaxa miyaad jecesha? Aayadaa la dhirbaaxa miyaad jecesha? Habaryartaa la dhirbaaxa miyaad jecesha? Dee waa haddaad ilma xaaraan tahay ood mehel ku dhalan. Haye, hooyadii 100 halaad baa laga bixiyey de annaga iyo kan hadlayaba. Hooyadii 100 baa laga bixiyey qorigii la socdo, anigana 100 baa laiga bixiyey qorigii la socdo. Ciyaar baad u haysataa dadka. Muusaad meeshan moodaysaa oo raggaysa soo sharaxaya xidhanaya ya.
Ayaad moodaysaa miyaa oo aan nin xiniyale ogolayn? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baabo, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waxaan akhlaaqda xun leh ee diriiska xidhanaya, ee qaranka sheeganaya, ee gaajoonaya, ee haweenka iyo dumarka sideen u dilaya, noloshaada miyaad aragtay ilaa tii Maxamed Siyaad Barre?
Baabow, waxaan ahay nin ka soo jeeda gobolka Togdheer, dhinaca Garxajiska.
Dadkii dhaqankaa tahay.
Waxaan u malaynayaa dadkan waxaana garanay halka dhaqanka Soomaalidu uu ka taagnaan jiray. Gabadh ama sodoh gacanta la saaro, waxa isku baabi'i jiro, shub isku nolon jiray ummadda, beelo dhanba ayaa isku baabi'i jirtay. Haddii 10 nin maanta la kala dilo, waxaa laga yaabaa in maalintaa gudaheeda ama 2 casho kadib laga heshiiyo, laakiin gabadh iyo sodoh gacanta la saaraa waxay ahayd birmageydu. Beryihii ugu dambeeyey, intii caaqilkan iyo cidda la halmaasha ay meesha yimaadeen, waxaynu arkaynay waxyaabo dhaqanka kaga baxsan oo ay u martay qaar hablaha buugaa ku caaya, qaar si kale u caaya, qaar meesha social mediaha fadhiyo oo magaranaysaa dhaqan ay leeyihiin aanad garanahayn. Marka arrintani waxay dhaaftay intii aynu naqaanay. Marka anu waxaan odhan lahaa, war mar ha la ogaado, inan iyo sodoh gacanta la saara cawaaqixmo leedahay. Reere dhan baa isku baabi'i jiray, markaasaa nabad iyo nolol lagu kala tegi jiray. Laakiin markaa nimankana waxay ku ciyaarayaan waa kabriid iyo baansiin bay isdul hayaan.
Waayahay.
Markaa waxaan odhan lahaa, intii la yaqaanay way dhaaftay, ha la joojiyo, halkaa ha lagu joojiyaan. Anigu baabuu soo jeedin lahay.
Su-aal baa ku weydiinaya. Dalka iyo dalkay sheegayaan, bal anigoo u turaya ummadda Somalilandna u turaya, dadkiina wuxu sheegaya, Ilaahayna way arkayo, munaafiqna aanan ahayn, aan ka gubanayo inantayada, aan ka gubanayo hooyada, aan ka gubanayo kuwii uu Muuse Bixi jiidjiidayey markuu jagada ku haystay ee aad arkaysay inaadeen ee Nuux Ismaaciil iyo reer Samatarba lahaa, maantana kuwan lagu daray. Bal haddee
Baabow, nin
horta inaade ee aan sharcina la marin karahayn askarigii inay raggoodu ka kacaan oy u soo aaraan oy ragga dhafoorka xabad ka dhuftaan ma tahay, mar haddaan sharci loo marinayn oo aan loo xidhayn oo direeska laga dhigayn oo aan qoriga laga qaadayn?
War waa inaad inantaada difaacda, oo waa inaad sodohdaa difaacda, oo inaad walaashaa difaacda. Ile meesha mooriyaan baa joogta, waa inaad difaacda. Haddii kale dayuus adaa dayuus noqonaya oo raggan meesha jooga Dayuusnimada iska daya.
Haddaba wada dayuus baa tihin, Garxajisow. Haddaan nimankaasi baxsadaan, wada dayuus baa tihin. Ilaahayna naaraha idinku fogeeyo, Ilaahayna cadaabaha idinku fogeeyo, Ilaahayna cudur ha idinku salido, Ilaahayna gurigiina ha biyo haddii iyo hablaha sodohdaa iyo inantaa huli weydaan.
Absolute, wala dulqaato, wala dulqaato, way dhaaftay intii la yaqaanay.
Maya, ma jirto.
Markaa imika wax dambe la sugaa ma jiraan.
Waar Muuse Bixi wayna maqlayaaye, haadhe, horaad u eegatay qaar buug lagu qoray, horaad u laysay qaar Nuux Ismaaciile, horaad u laysay qaar aan dhaqanaan aqoon keentaye, horaadii kuwa Xasan Dalab u laysaye. Nin weliba hablahooda iyo ha ilaashada hantidiisa. Xukun wax la yidhahna ma jirto. Iyo sharcigana gacanta ha lagu kala qaato. Meeshana Siiraanyo dowlad kamay dambayn, ninkaasaa inuugu weynaa haddaynu Isaaq nahay. Nin walooba gurigaaga iyo gabadhaada ilaasho. Arabow, hablihiina ilaashade. Habarawaley, hablihiina ilaashada. Garxajisow, hablihiina ilaashada. Dhulbahantow, hablihiina ilaashada. Hantidiinana ilaashada.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haye, annaga waanu ilaashanaynaa fayfka lacagtiisa iyo hablaha iyagabe. Bal waa xaggaad qabataaye inagu kala kaxeeya meesha.
Weliba Baabow, weliba baabow, ninkii aqalka quraaradda ah ku jiray ee maanta intii yaree meeshii taalayna boobay ee waxoogay aqaloo quraado yara ka dhistay ee 80% 70% sidaa ugu nafisay ayaa aan garanahayn war nimcada ha iska daadinin oo ninkii ma garanaysaa libaaxa ahaayee u dulqaatay, u dulqaatay, u dulqaatay, saa ugu dulmariyo, saa ugu gujinaya. Marka aakhirka wuxuunbay imanaysaa imaka halkii ugu dambeysay bay taagan tahay. Ha loo aara inanta wallaahi saaka
Aad iyo aad iyo aad iyo sodohdaba ha loo aaro. Bal ninka dood ka qabow, bal ninka dood ka qabowna soo gal.
aad iyo sodohda.
In mid baan kuu sheegaya inaade aan markhaati u ahaa barta maaragtay xere tilaafiida saldhigga dhexe sidaa ugu jeedi jirtay.
Aad iyo aad.
Halkaasaan 91-kii markii dalka la qabsanaya haydo, geelashu waxay ka yimaadeen Hawdo. Dalka waa kii la qabsaday, dowladda iyo jabhaddu ay isku haysatay.
Waa dhab.
Hargeysa dabeete waxaa ku taallay intaa in leegoo dixiya iyo dareena.
Aad iyo aad.
Faran bay dee meeshu haydo, xoolomay marayn dee, raggunbaa isdilayay dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabeetana geelashii baa Hawd ka soo guurayoo Geelayagii geelalu ku jiraa baa yimi halka airportka.
Waan gartay.
Halkaasaan dabeetana galab Hargeysina meel la seexdaba may ahaynoo daar waliba dee way dusaneyd oo meesha rag baa ku cartabay.
Waan gartay.
Waa halku raggaaga yaallo, ragganaad tabaysa hablaha u ilin lahaa halka yaallaan bay hayd.
Haye, aad iyo aad.
Dabeetana geelashii baan ku carraaba, waa airportka.
Waay.
Halkii baan caanaa la cabay. Midun baa igu yidhi maalintii dambe caagad caanaa baan soo qaatay, airportkaa soo maray, gaari yaro Cabdilaahi Michael nin la yidhaaya ay wataan oo jabhaddii wadatay baa ayaanu joojiyey. Caanii baan bar u shubay, bar baan xili taraafiiga keenay, mid maqaaxi haysto oonu ilmaabtinay oo araba baan caani intii kala siiyo Ismaaciil loo rarayo. Saan ku yidhi, waar bal ii hoo caanaha noo dadka shaaha oo caddee.
Waay.
Muuse Bixi halkaasoo kale uu fadhiyey.
Waay.
Aar shaaha caanaale arina kaa ducada qaba buu yidhi, caanaha keenay, aar nuugu shub shaaha caanaale. Baleg xayraan buu haynaaday.
Ah, warmi.
Waan wada fadhinay.
Waan gartay.
Ninkan markay leeyihiin Muusa wuxuu yidhi, Muusa wuxuu yidhi, Muusa wuxuu yidhi, ilaa qaar baa anigay moodayeen yaroo iska soo galay meesha. Haddaan dhakadayda ka qaado koofiyadda, Ilaahay baa yaabu keenayay. Waa bal haddana.
Waa caynkaas, waa caynkaas.
Maantana khayriyadii intuu eegtay Muuse uu sidaa khayriyada u eegtay buu dadkii ku yidhi madxaf baan ka dhisayaa.
Haye.
Iminkana waxaa lai sheegayaayo xantu ay ii sheegaysaa inuu hudheel uu la dhigayo dee Dahabshiil. Waa ku salaamayaa inaadeer. Maxaad inaadeer ku dardaarmaysaa waxaan aynu la hadlayno? Waa niyo toddobadaa nin toddoba midh dhafoorka ha lagaga dhufto, Ilaahay baa idinku jannaynaye. Maxaad leedahay? Ilaa sharci ma yaalle.
Inaadeer, waxaan leeyahay arrintani halkii la garanayay way dhaaftay. Waxa weeye arrintan haddaan halkaa lagu joojin, cawaaqib xumada ka dambaysa iman doonta ayaynu arki doonaa. Waxaanu lahaa inantaa ha loo aaro, nimankii ha la keeno, nimankii sharciga ha la mariyo, hal wixii ay ahaan jirtay ee dadku meesha qabaa'il baa joogee. Anuma aaminsanin dowlad wax la yidhahdaa ay meesha kashidiisa mawlida ku sheegayay.
Waliyo biliyo waxa dowlad la yidhaha inaanay jirin oo lisiraayaba ka dambeeyey.
Waxaan odhan Ha, aad iyo aad. Meesha booliiska lagu sheegayna baaba annaga anaa arkay oo muddo yar ka hor ka imi oo waxaan waa ciyaal suuq oo lasoo ururiyo, dabeetana darees lagu qaato, mashruuc lagu qaato, wax tababar iyo ma garanaysaa qaba maaha.
Aaladana waan ku salaamaya ha.
Discipline qaba maaha.
Aad iyo aad.
Marka nimankaa maalinkaa maanta nimankaa ha la joojiyo, halkaa lagu joojiyo odhan lahaa inaad aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad. Waar ina tumaynana dhirbaxaabay, ina dhalo weriyaabay. Hooyadeed baa la socotay, waa la xishooda.
Inan Aad iyo aad.
Ninka raggi inanta ma Ninka raggi inanta ma dhirbaaxo, inan gumeedkaa inanta dhirbaaxa. Ninka raggi geela dhagaha biyaha kagama shubo, soo ma ogid? Xitaa geela biyaha kagama shubo ninka raggi markuu waraabinayo, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo sodiga arkay dee baawo, aad iyo aad baan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya. Wuxuu yidhi kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Lixilaa sidan yidhi iyo Ibraahim Koodbuur baa sidan yidhi. Rag wakhtigooda taagan bay ahaayeen. Adigaan kaa doonayaa hoodo garas inaad u hiiliso, adaan kaa doonayaa inaad sida inaad noqoto lixladii calaamadda ha iska fadhiine, aabbaha calaamadiisii wasi. Waa naaskii inantiinaa la taabtay, keeshadigii inantiinaa bud lala dhacay, inantiina cawradeedii baa la taabtay. Maxaa ku hadhay? Bal waxaa ku hadhay ii sheeg oo sharci kaa qabanayn, oo laguu soo qabanayn, oo nimanka laguu soo qabanayn, oon halkaa laguu saarayn. Inan walba hadday ku nabad galeen oy markii hore ku nabad galeen hablii Nuux Ismaaciil, war hablaha Garxajis yay ku nabadgelin dee askartu? Hadday ku nabad galeen hablihii ilma Xasan Dalab, waar kuwan yay ku nabadgelin hadday maqlaysaan? Waar ina Koodbuur nin buu ahaa xumaanta ka dhiidhiya, Lixlana nin buu ahaa xumaanta ka dhiidhiya, Aadashinana nin buu ahaa, Daybgurana nin buu ahaa. Kuwaasi way tegeen wakhtigoodii bay ahayd. Adigu Kaarta Ayuub sidiisii ku sameeyo labadan inan dil oo dhaawac, sharci iyo qaynuun baad u haysataa. Waa lagu xaal marin waayey, inantiinni baa xaal lagaa keeni waayey, inantiinni baa ini dhakhtar la geyn waayey, inantiinni buu qaranku ka soo hagaagi waayey, inantiinni bay askartu ka soo hagaagi weyday, inantiinni bay askartu kubsatay, inantiinni bay askartu bud la dhacday, inantii iyo naaskiinniiba, inantiinni iyo keeshadigiinni maxaa ka cun? Bal noo sheeg waxa ka cuntee. Bal soo gal halka ninka nala doodayo, sharciga noo mari. Toddobada ninba soo qabo. Waa daw. Qabiil kuma soo duulin Habar Jecli, qabiil kuma soo duulin Habar Awali, qabiil kuma soo duulin Habar Jecli, qabiil kuma soo duulin Mareexaani, qabiil kuma soo duulin Dhulbahanti, qabiil kuma soo duulin Majeerteeni. Shan nin oo toddoba nin oo direes xidhan baa inantan iyo hooyadeed dilay. Toddobada nin ee direeska xidhan, haddaad qaranka tahay dee noo keen Muusow. Haddaad qaranka adigu tahay oonu oynayna xaydu talin, noo soo qabadee. Waad noo soo qaban weydi. Waanu dilaynaa, rag baanu, waanu dilaynaa, rag baanu dawma u leenna.
Dow mau leenay? Cawradaydii baanu asturanaynaa, hablaha iyagii baanu hiilinaynaa, sodohdaydii baanu hiilinaynaa. Dee dow ma tahay? Bal ninka intaa ka duwanow, ninkii aan lambarka markii dhaweyta u qoray ee kuuri soo galow ee aniga idhaha waxbaad kicinaysaayo, dee waan kicinayaa, waxaan ku kicinayaa iga soo garbax baan ku leeyahay haddaad dowladda too.